Iyo waxa weeye Sheekha Maydh yaalla. Marka waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo mida ayaa saaka isu tegaysa. Maamul goboleed la aqbalayaana ma jirto. Haddii caawa ay soo weeraraanna, anoo liibaana ayaa gawaadhi kurta laga gooyay bartaa idinku keenaya. Hantidiina, maalkiina iyo naftiinaba inaa badbaadisaan. Cabdiraxmaan Hurdaaye oo Cabdirasaaq Khaliif sir ka hayo, Xasan Sheekh Maxamuudna sir ka hayo, waxaa ka sugaysaan maxay tahay? Cabdirasaaq Khaliifte halkaasuu fadhiya, waa nin Dhulbahantaa oo deegaankoodii bartaa la maray. Shalay buu qoryo diiradle u keenaya Cali Abakor iyo Cirro. Caawa markaa waxa lagu odhan karaa maxay tahay? Isagii Garaad Jaamac, Garaad Jaamacna hudheel bay wada hurdeen Jaamac Gaabuush. Muxuu odhan karaa? Maxay ku wada hadli karaana yaalla? Maxaa ka sheekaynaysaa? Heeg, hadda intaan far lagaa qaban baa adduunyadu wanaagsantay. Cabdiraxmaan far baa laga hayaa, Lascaanoodna waa laga haya, ta kalena waa laga hayaa. Markaa qaranka waa la badbaadinaya. Wakti ka adagna wuu soo maray. Siraayaba Sool iyo Sanaag uu soo xareeyey, Xagla Toosiyo Cabdirasaaq Khaliif ba uu soo xareeyey. Wuxuu waa Dhulbahantu. Heeg, xoog iyo xeelad wax lagu keenaba, laakiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Qarankanaana ka weyn wax kasta. Horaa loo soconaya, xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna waa lasoo xidhaya dowladdii markay dhalato. Isaaqna waa mid annagaaba horkacayno, macawisley oo safka hore ku jirno, madaxweynaha horkacayna, madaxweyne xiniyale maalintu imaadoon sir iyo sawir laga haynin. Su-aal kale.
Anaa kuwadinaya caaqil, anaa su-aal kuwadinaya. Horta caaqil, qolkaad markii dhacad ku furneed raggii kula dagaalamayey ee kula halkii hormuudka ahayd baan ayaa ahay, nin Habar Jeclo ahay, korneel waa ahay. Liiban marka aan ka saro kelmad baa igu kaa dibisay. Waxaan ku uri, Liibanow, maanta kursiga Garxaj haddaanu fuulin inan Garxajisa dib looma gursan, insha Allahu tacaala. Adiga Ilaah baa u sababa kursigan maanta uu fulo, madaxweynaha qaranka Jabuutina uu hogaaminayo Ciro oo Garxaj oo reerkii aad ku guulaystay, laakiin tacabkaadii iyo tacabkii Somaliland maanta waxaan umaleynaya intii bayna god ku dhaceen. Haddaan hayo Habar Jeclanaa waa kula halganay, laakiin codkiina waa siinay, waa ku garab gallay, sidaan qolkaada lacadaala ka qayb gallay. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in tacabkaadii iyo tacabkii Habar Jeclaa god ku dhaceen? Laakiin anigu waa aamusanay, uguma horena inaan hore u boqno, laakiin gowskaan ku heesanaa, dhaliil gowskaan ku heesanaa, laakiin beri ka maalin uguma horreyn. Laakiin waxaan leeyahay caddaan la bilaabay, anigu waa aqlimina bahasha hadday doonto. Laakiin Cabdiraxmaanow, shantaa dhamasoo dhaaf ku soco.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiinba.
Waay, aqalku muna ka soo baxo waay.
Caaqil baa su'aal weydiiyay.
Waay, shaashadda inoo garaac inta hoosta joogtay, qolkana shargalay. Waay, waa bal soo dhawow.
Caaqilku marka soo baxay
Waan maqlayaa, ku socda.
Yaar waan dhaweeye, ma hadli karaa?
Maya, caaqilku ha hadlay kaad horta ninkaa u jawaabay.
Su-aashii aan weydiiyey caaqilka iga jawaab simuud ku jira.
Tacab baa khasaaray horta, tacab inagama khasaarin annaga horta, Garxajisaan nagama khasaarin, inaa idinkuna caawisaan idinkana idinkama khasaarin. Labada qodob waxaan u leeyahay inaan tacab inaga khasaarin. Walaa horta dalku inaga dumi lahaa. Cabdi khasaara inuu ku fadhiisto inooga qiimo badan in ummadeenna lays madaxa laysu geliyo oo Hargeysa inaga gubato oo Burco inaga gubato oo aynu iswada nacno. Eeg, walaalay isximiyaana way xoolo yareeyaan. Inaydaan Habar Jeclo ina xininin oo annagoo shalay tole Siiraayo ku nidhi Habar Jeclo doqonnimo kumaanaan ogeyn oo idinka codaynay oo toddobada reer Sheekh Isxaaq halkaa gooni uga baxnay, inaa codna siisaan oo aa weliba dhankayaga u xaglisaan oo buurtiina qodobo nooga soo saartaan, inaad eerayaal karti iyo xiniin yahayd. Habar Jeclona dadkii dadka kala badbaadiyey bay ahaayeen. Heestii shalayna waa tii laydiin qaadaya, heedhe Habar Jeclo heedhe. Horta annaga munaafaqad nagamay ahayn. Cabdiraxmaan isagu waa munaafaq, laakiin annaga Garxajis ahaan abaalka Habar Jeclo waa u haynaa. Haddaanu nay Garxajis dadkii hoggaanka u haya waday, abaalkaanu idiin haynaa waxa weeye inaad tirahdaan walaaladin yay fogaanin. Annaguna geedka waxaanu ruxruxaynay in nala eego. Ilmahan hooyadii eegna dhagaxaan buu turturaa, qalqaali buu noqdaa, attention buu rabaa. Attentionka Sheekh Saxaaqiyadaanu rabnay, attentionka Somaliland baanu rabnay, attentionka ummaddaanu rabnay. Idina inaad tidhaahdaan war way fogaanayaane ha laga daayo oo noo codaysaan. Walaalayaal, xul may ahayn oo ninkaanu wadanay xul muu ahayn, xal bay ahayd. Qarankeenoo dumaa ka xumaan layd. Maalintii meel daran baynu maraynay. Tacabkiinima khasaarinee Somaliland buu badbaadiyey. Cabdi Khasaare ha hogaamiyo, Cabdi Baahane ha hogaamiyo, Cabdi Cali Abakar ha hogaamiyo, Laakiin walaalayaalow, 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 qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa badbaadiseen, oo Sheekh Isaxaaqiyadii waa badbaadiseen, oo wuxuu yidhi xaashaana libinkaa xistiye xumihii waa yaab. Haddaan Habar Jeclo jirin dagaal sokeeyeynu ku jirilay. Habar Jeclo qarannimada way badbaadisay. Abaalkaana nin kasta oo Garxajisa oo Siciid iyo Daa'uud bale wuu garanayaa inaa Muuse ka codayseen oo noo codayseen, inaa Muuse ka hiiliseen oo noo hiiliseen. Manay ahayd Garxajis labada walaalaha kala jeclayste, waxay idinka ahayd badbaadiya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkay naga taagnayd ba akhrideen oo akhrideen, waan intaan caqli dhaanteen. Haddaan rag geedka fadhiista oo aan geedkii gar'ada ka talinna oo aan inaysan weyna idinka dhalinna, mabaanaan baan xoofteeyeen. Anaa ugu qaylo dheeraa haddaanan ogeyn Isaaq inay Habar Jeclo ku jirto, wallaahi inaanan baali xoofteeyeen. Waxaan odhan lahaa Isaaq waa wada doqona, waa laisla dumi laayay, dibadda dib uga fadhiista. Annaga kana hogaaminayna ninkii siiriga sitay xabadda isu dhiga buu lahaa, ee carruurtii maantida dhifayska ka dhiganayay, human shield kursiga ku fuulay buu ahaa. Annagana 40 sano kursi maanaan aragoo reerkaana ugu dhiig kululaayoo karbaa iga kacayay. Caawana waa anigaa nafisay, laakiin maan qayliyeen haddaanan ogeyn inay Habar Jeclo Isaaq ku jirto. Isaaqna Habar Jeclo waa ka badh, marka la qaybiyo waa ka badh Habar Jeclo Isaaqnimada. Waa tii qaranka badbaadisay maalintay adkayda esanamna, waa tii badbaadisay tiri Cabdiraxmaan Tuur iga qabo, waa intuu Isaaq kala yaaci lahaa habeenkii iyo Habar Awal hareeraha ka gashay ay isiiraanyo. Habar Jeclo maalinta hore qaranka way badbaadisay. Isaaq laba jeer uu sigtayba way badbaadisay. Haddaba u fiirso markaa horta Isaaqnimada lagu sheegaya waa Habar Jeclo. Qodobkaa markaan halkaa kuu dhigo ee aan ku dhaha Sheekh Isxaaq la sheegaaba oo Habar Jeclo iyo in lagu suugeeyey, horta Sheekh Isxaaqnimada Habar Jeclaa ilaalisa. U fiirsada qodobkaa markaan leeyahay waxa weeyaan maydaan khasaarin, maydaan khasaarin. Beritole nin Habar Jeclay hadduu yimaado dadka berber taagana dhisaya waa annaga. Qof kastoo damiir loo Garxajisaa idin dhisaya, idin berber taagan oo deegaanka berber taagan, oo aanu weliba u haynaa qodobadii adkaa, oo aanu u haynaa waxa weeye tacabkii aadna gashateen iyo godobtii aad noo qaadateen. Nin doqona iyo Cabdiraxmaan oo kale aan ogeyn, annaguse waa idiin haynaa. Danayste iyo munaafaq, dadka khiyaano iyo danaysiga dheer mooyaane, nin laba xiniyoodii waa idiin hayaa halkii aad naga soo qaadeen iyo halka aadna geyseen, cod iyo xeer inaad noo xukunteen, taana waa idiin haynaa. Annana maanaan khasaarinoo dee waa adigaa sheegay inaan gabadhayaba guur yeelateen haddii aanaan madaxweyne noqonin. Walaalaha iyaga naga yaryar ee inta badan cirka eega ee aan waxba u fiirsan, inta Hargeysa degan maha, inta bariga shishe degan iyaga waxba uma fiirsadaan oo ilmo seeflabood baa laydhaa, barigaa kulul bay idinla degan yihiin. War shalayna annaga caqli u haynoo kursiga saarnay, maantana annagaa u caqliya oo odhanayna 200 oo sanaa ka soo wareegtay intay Habar Jeclayna aamintay, wayna aamineen, cod bayna siiyeen, amahna waa laynagu leeyay. Xaashaa nin liminkaa xistay xumihii waa yaab. Codkana shalay annaga Ceelaf weyn idinku weydiisanay haddaanu Daawud Garxajisnay, maantana annaga idinla waa idiin haynaa. Cabdikhasaarana waa doqon, Siciidna ma matelo, Daawudna ma matelo, waxaan naftiisa ahayn iyo danaysi ma matelo. Markaa walaalayaal, Habar Jeclo madaxa saraa noo saarantiine, hoggaankii Garxajis baanu nay, annagaana idin wadanaa. Ururkii yaraa ee beentahay ee guddi Garxajis la odhanayeyna waa odaygaa Aadan Yunis, afarta ciyaal Aadan Yunis shaqaalaysiinaya. Cabdiraxmaanna waa caaqilka Cali Abakor. Markaa doqon ha noo dhegaysanina, intayadii damiirka lahayd waa idiin ogtay waxaanu idiin hayno. Soo dhowaada, su'aal kale.
Horta taa su-aasha wadin waxaan kaga mahadnaqayaa sidaa qalbiga leh.
Warcaaskaan siinaya.
Inan kastoo mahadnaqaya, caaqilku mahadnaqaya. Liibaanow, horta su-aasha way iga xidhan tahay. Beeshu hadalka baa dhameeyey. Sidaa niyadda Habar Jeclo uga hadashay qaranimada, wadajirka, tolnimada iyo magaranaysa qaranka jecelka iyo tuma jecelka iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Somaliland iyo tolka iyo Soomaalinimada jecel, sidaad uga hadashay qalbiga Habar Jeclo, caloosha Habar Jeclo oo aad uga hadashay, aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa. Kii jira Allah kaa dhigo, qalbigaada, niyadaada waxa jeceshay Allaha ku siiyo. Cabdiwaraaba yar baa tahay, Cabdiwaraaba noo bedeshay, kugu maallay, soo barbaar, noo soo ka aqoon-yahan insha Allahu tacaala. Sidaad noo sharaftay, sidaa nii sharafnay, siday u egta abaalkaa gallay, siday ogtaa wadaxaynta iyo wadajirka Somaliland tanaasubkaan samaynay, Wax kasta wada og tahay, wiil yar oo friid oo laandheera ah oo Cabdiwaraabo yar baa tahay. Dhammaan waxaa leeyahay dhammaan Somalilanay, Liibaan yar halisdiba taag, Liibaan Alcadaala halisdiba taago. Haddana au dhintay Liibaan baa nigoog, waa Cabdiwaraabo yar oo inoo soo kacay. Aad iyo aad baan islaamay Liibaanow, soo barbara adeer macaan qaali, adeer baa kuwaa, maasha Allah.
Way Qorcaskaan siinaya.
Thank you.
Waad mahadsantay. Way qorcasoo sii daa su-aashaada.
Habar Jeclay, waan idinku darayaa, qolada aanu la dhalannay dee annagaa ilaalinaa, waananu ka weyn. Qoladaasi aanu la dhalanay markay dhergaan dadka way ku tuntaan, hadday idinku tuntaan dee dulqaata. Ila Liiban booko ku soo tuntay iyaydaan la dhalanin. Waa guri dambays yar. Weliba qola inta reer bariga, inta reer Hargeysa ilbax baanu nahay, intaa barin joogtaa. Mar allaale markaanu dheragno ayaan cirka intaan eegno candhuuf ku tufnaa. Dadkii hareerahana way baqanayeen, waana loo codeeyey, waana la siiyey, xiniyaha iyagaan ku fuullay, waanu samaynay. Liibaan waa waalan yey dee, bal anigaba iga tusaale qaata. Maxaa Habar Jeclo deydayeysaan markaa? Walaalaha ayaa u dulqaata. Shalayna codka annagaa idiin weydiinay, maantana abaalka annagaa idiin hayna, hoggaanu u ah wadna codkii oo dhammaystiranna waanu idinka keenaynay. Dareerka noo ilaaliya. Marka inta ay dheragsan yihiin, ilaahayna xagga sarena candhuufta loo tufayo, Liibaanna lagu tufayo, Habar Jeclo lagu tufayo, intaa isaga dulqaata. Heeg inay dhergaanna annagaa ugu talagalnay. Cali Abubakar baa candhuuftiina saaka noo tufaya. Markaa taa daaye.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatulla. Aan cidda iga horeysaa Nabiilow.
Aad u qaado inaad arbay
Inaad maxaa buuqayaa?
Sii daa, sii daa, waa adiga.
Maniga inaad horta dhammaantiin baa idin salaamayaa, Nabiil iyo Alcadaala Liibaan iyo odayaasha kale meesha saaran dhammaantood bay inta naga hoos meesha naga dhegeysanaysaba iyo inta kale dhegeysan doontaba. Horta niyow, marka ugu horeysa horta Ilaahay Somaliland iyo dadkeeda Ilaahay ha ka dhigo dad magaranaysaayay ishaysta, isku xidhan, isu qalbi fayow, dalkooda iyo dadkoodana ilaashada iyo dowladoodaba. Intaa markaan ka imaado ducada yar, in adeerow, dowladdii ugu dambeysay ama xukuumaddii u dambeysay ee Muuse Biixi aynu u arkaynay markaanu dooranay, koley anigu raggii dooranayey xilligii guddoomiyenimada uu qaadanayey baan ahaa, aadka magaranaysaayey u cabsanaa, qabiilna ma aan aaminsanayn oo waxaan ahay anigu nin jecladaasa habar jeclaa ah, Yonis Abdiraxmaana. Marka inaadeer waxaan u aaminsanaa inuu yahay nin magaranaysaayey maanta cadowga iyo shisheeyaha inaga difaacaya. Marka anigu xagga shisheanigii nin loo kale oo aan qabiil hoose iyo waxaa runtii xataa iminkada inaan sheegto maba ahayn, aan ku abtirsado maan ahayn. Waxaan jeclaan jiray Somalilandnimada, maadaamaan aan soo gaadhay xilligii SNM-tu ay magaranaysaayey xarakaadkii dhaqdhaqaaqa wadeeyey ama dowladdii Siyaad Barraba. Aan aad u yaraa runtii, wax badan markaa ii muuqdeen, aan u arkayey shaxsaagayadda inaan meel hoose oo looga digaaba aanay jirin. Haddana markii inagii dee isu soo muruxsanay, dalkiina gacantii ku dhignay oo ay qurux badnayd, xilligii la dooranayey ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale, waxaan ahaa raggii taageersanaa xilligaana ee jeclaa in magaranaysa Somaliland dee cid kasta oo ka mid ay ka muuqato oo aanan anagu isku soo meeshii isku soo magaranaysa xoorin ama isku soo xeer ahaan magaranaysa isku soo xirin ama xayndaabka inagu aynu ka muuqan meeshii. Runtii si fiican bay u socotay xilligii Riyaale, xilligii
Caqilka su'aal, hadalka soo kaba, caqilka su'aal weydii, hadalka soo kaba.
Marka waxa weeyaan yaartaydaba u soo noqdee in adeer xilligii ciidankaas ama tegii meesha la yidhaahdo u dambeysay iminka laga soo laabtay, waan xasuustaayo ciidankii ugu horreeyey wuxuu degay Caynaba. Nin la odhan jiray Abubakar Sulub oo marna madaxtooyada dhinacigaal ahaa ayaa markii ayaa la wareegay.
War wax su-aali miyay jiraan?
Su-aalaha soo gaabinaya su-aalaha.
Waayahay.
War Muuse wuxuu ahaaba inaan
Abubakar Sulub ninka calgara, annaga ciidan keenne qorne, waa ninka su'aal weydii, caqilka aqoonyahanka su'aal weydii. Abubakar Sulub laga sheego odagay algariya faqashta alle ciidan qaranka ku darne. Ninka su'aal caqilka su'aal weydii hadarreexin
Nabiilow, Meesha hadday ku wada hadlayaan Liibaan iyo qoladii Habar Jeclo, maxaad meesha naga soo qabanaysaa annaga markaa?
waa tahaa qaldan. Dama caqilka su'aal weydii, eeg wax eeg.
Su'aale ma jiraan.
Soo qabsaday, maxaadna leedahay? Iska deg baadaa soo qabsaday qolkii.
War dee Liibaan waa caaqilkii reer Sheekh Isxaaq habeenka.
Waa ninkan waa caaqila, waxaa leeyahay ninka hadlaya ee reerada shaqanaya.
Inaad MJO u kaadi.
In adeer markaa aan u soo noqdo dowladda
Habar Saraacow, su-aashaada soo gaabiso.
Anigu saaka waxaan ahay caaqilkii Somaliland.
xukuumadda maanta joogta Alcadaalowdu shalay toole waad ogeyd oo in adeer dee adaaba qirayaa, wayn wada arkaynay oo dee xamaasad qabiil baad idinku magaranaysaayey aad ku timaadeen ama aad ninkan meesha ku saarteen. Annaguna waan idinla qaadanay intay dalkaasi ama ummaddaasi burburi lahayd inaanu tiino raacno haddaanu Habar Jeclanahay. Sidaa aadan sheegaysay aad noo qorayso ayaanu yeelay. Xilkii maanta madaxweynaha saahaya, haddii maanta madaxweynahaasi xumaado au noqdo nin aan daacad u ahayn, horta inta badan dadkeena wax lagu sabtaa ama lagu harowsadaa ictiraaf baa soo socda. Haddii waxa ictiraaf
Walaal ninka turtur
haddii
Daadaa tuurine,
Dee
sheekada ma fahmay.
ha tuurine, daaye ha dhameeye ukaadi.
inaad arkaa aamu haddaba MG daa
MJO inaad qolka nin baa maamulaya la xishood inaad
la qanciyo.
Waar ka soco,
Walaal wadhika su'aal weydii baa kula caqli baa fadhiya meeshan.
ixtiraam
haye ka soco.
Wax weyd su'aal weydii laka.
Dee inaad deerada naga daa.
Inaad markaa soo fadhiistay ama intaan gudaha hoosta ka dhegeysanay adun baa hadlayay inaad yaro markaa inaad yaro
Dee inaga daaye haddaba wada uun waxay ahaysaa waqtiga inaga
ha
Hayna qasina, hayna qasina Habar Jecloy, waa saacadihii dambe.
waqtigaa nagu
Iibaanow, in adeer markaa maanta haddii uu ninkaasi uu noqdo nin magaranaysayo xaaladiisa maamulo ay xumaato, haddaad Garxajis kii shalay toole taageersanaayo meesha saaray aad tihiin ee buraha ka soo degay ama buraha saaraa, maanta miyaad lambar one waxaad noqonaysaan ragga ugu horreeya ee albaabka istaagayay odhanaya ka soo baxo, ka soo deg meesha, mise sidii aad shalayba waxaan kuuri aad meesha ugu dagaalamayseen baad ku soo xiraysaa?
waayo. Su-aashaada waan fahmay. Horta annagu waxaanu nahay saldanad geeldhaqatana waanu nahay. Cadaalad darrayna lagu sameeyana raalli kama nihin, wataanu ka qaylinad buuraha aad sheegayso reer kuba fuulay. Isaaq dhexdiisana cadaalad darra ka dhacdo iskuma raacno. Shalay Cigaal 94-kii qayb dhan oo annaga naga mid ah fadhiyey, Xaaji Cabdiwaraabaa fadhiyey, odayaashii oo dhan baa fadhiyey, Gaboosaa fadhiyey, Siciid Sulub baa fadhiyey. Waare u kaadiyo fadhiistay lahaayeen. Qaladka reer isku raaca ma nihin. Waxaa laga yaabaa reer Sheekh Isxaaqa kale in laga dhex helo dad qaladka isku wada raaco, isku qabiil raaca. 85% Garxajis waxay diideen qaabka waamuraha dibadda u maamulay. 85% waxay diideen qaabka foosha xun leh ee gudihii Somaliland loo maamulay. 85% waxay diidan yihiin godobta uu samaynayo ee jeegaamiisan ku soo noqon karto ee uu Habar Jecliyo habar walba kula kacayo midba goonideeda, reerahana uu kala furfurayo, uu u eryanayo, ee dowlad xumada, ee xigtaalaysiga iyo tala xumada. Shalay hadday Habar Awal tiri degadeer oy heese qaaday oo in Abees iyo Ismaaciil Yaray iyo Suldaan Xasan hor kaceen oo Muuse ka soo jeedaa, maxaa beeshii Garxajis ahayd ee maalintay adkayd ee xabaduhu dhacayeen lahayd Garxajis oo fadhfadhiista, qaybina ay dagaalka ku jirteen dhinac isu wada raacin, qaladka isku wada raacin? Maanta Cabdiraxmaan qaladka ku wada raaci mayno, annagaa qabanayna. 85% waa ka codaynaynaa. Baarlamaanka had arki doontaa, inta mucaaradee hadlaysaad arki doontaa, inta ka baxaysaad hadli doontaa. Saldanadii reer Sheekh Isxaaq baanu ne qalad haddaan isu wada raacno cumaamaduba way naga dhacda. Waxa weeye hoggaankii ummadaanu nahay, xilkan Isaaq baa noo magacawday. Markaa qalad isku raaci mayno. Qaladaadka dalka ka socdana dad qarsanaya ma nihin. Waa laga yaabaa laba qof oo beriisayn iyo dowladba lagama waayo, laakiin qalad iskuma raacno. Cabdiraxmaan 4 sano u hadhay, 4taas sano gudihiisa diiwaangelintii waa in la helo, waa in maayiradii magaalada mucaaradku gacanta ku qabto, waa in maayirada lagala wareego, waa in golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka lagala wareego, waa in codkii ugu badnaa lagaga badiyo. Waayo wuxuu ku fashilmay dowladnimadii amuura iyo gudo, isku maamulkii iyo isku hayntii dalkana wuu ku fashilmay, EVC iyo dabadiina wuu ku fashilmay, ictiraafkii inuu keeno wuu ku fashilmay, gudaha inuu wax ka qabto wuu ku fashilmay, sanad inuu wax qabto wuu ku fashilmay, macawislaydii Dhulbahanto maamul goboleed ku dul noqotay wuu ku fashilmay. Cabdiraxmaan waxba ma wadi karo. 85% Garxajis baa aaminsan oo wallaahi aan idinku dhaartee inaanu Cabdiraxmaan waxba wadi karin. Inta kale waxay isaga aaminsan yihiin waqtiga yar ha iska dhamaysto. Qofka ugu fog ee Cabdiraxmaan taageersan wuxuu ku odhanayaa waaryaanay sidii ay Cabdiraxmaan Tuuri nagu noqon afar tuur ha dhamaysta hayna dhaafo. Wuxuu waa sidaa, waa qofka ugu taageerada adag leh. Anigu maan sheegin dee jindagaaga iyo mid aabihii ka beriisay iyo mid isagu ka beriisay. Kuwa beriisayn baa la yidhaha waa kuuli, qabiilkay doonaan ba ha noqdaan. Marka reerna dayuus lagama waayo, laakiin inta badan iyo baaqigu waa dad yacni aan cadaalad darrada qaadan. Garxajis cadaalad darre in lagu sameeyana uu ka dhididaa. Laba qof oo Garxajisna cadaalad darre iskuma raacaya, waa laga qaylinaya. Adiga annagaba maanta naarkay kule war waa fashilay iyo iska fadhiisaanu leenahay. Su'aal kale.
Mahadsantahay in adeer jawaabtaasi.
Waanu ku qanacnay, waa run, laakiin jawaabta kale aan mid kale aan ku weydiina ku raaciyo in adeerow, haddii maanta uu ninkaasi dalkaas aanu aragno intaanay shantiisa sanaba aanu dhammaysan inuu meel daran ku sii wado, sideebaad isleedahay baa lagaga hortegayaa ama looga?